Iyada oo labadii maalmood ee ugu dambeysay xaaladda deegaanka Qoloji ay ahayd mid deggan, haddana maanta mar kale waxaa weerar soo qaaday ciidamadii Liyu Booliska ee Oromiya, kuwaasoo si gaar ah usoo weeraray kaylaaga canshuurta lagu qaada ee deegaanka Soomaalida. Weerarkan bahalnimo ee soo qaadeen saaka ciidamada Oromiya ayaa la inoo xaqiijiyey in uu ku waxyeeloobay wiil yar oo 10 jir ahaa, isla markaana ka tallaabayay laamiga meel u dhow kaylaaga lasoo weeraray. Wiilkan yar ayaa waxaa la sheegay in xabadda lugta ay kaga dhacday, kaasi oo isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga hadda lagu dabiibayo. Weerarkan ayaa imaanaya iyada oo la sheegayay in wadahadallo uu u furmay maamulada labada gobol ee Faafan iyo Hararge, ayna ka wada hadlayaan sidii xaaladda dagaal ee dhibaatada ka taagan Qoloji xal waara looga gaari lahaa. Balse wararka kale aynu helayna waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba xukuumadda deegaanka Oromiya ay iska diiday in wax wadahadal ah lala galo, sidoo kalena ayna ka gorgortamaynin Qoloji iyo deegaanada hoostaga ee hadda kaylaaga ay ka samaysatay xukuumadda deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee Soomaalida ku dhaqan degmada Baabili ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xukuumadda Oromiya aynan rabin wax wadahadal ah in laga galo ilaa inta laga rarayo kaylaaga canshuur qaadista ah ee deegaanka Soomaalida ee laga sameeyey inta u dhaxaysa Qoloji iyo Baabili. Oromada oo warkoodu cad yahay ayaa waxa ay marba marka ka dambeeya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ay usoo dirayaan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo inta badan isku soo urursanaya dhanka buuraleyda ee agagaarka Qoloji. Waxaa dhanka kale wararka aynu ka helayno deegaanka Soomaalida ay sheegayaan in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ka baxeen magaalada Jigjiga, islamarkaana hadda ay ku sugan yihiin degmada Baabili, kuwaas oo raba in dhanka Hararge ay tagaan ayna wadahadal la galaan kalena xaajoodaan maamulka gobolkaasi Hararge. Balse waxaa looga dayrinayaa mas-uuliyiintan, digniino horlana looga soo dirayaa dhanka deegaanka Oromiya, kuwaas oo xukuumaddaasi ay sheegtay in haba yaraatee wax gorgortan ah oo ka gelayso dhulkeeda hadda lagu dagaalamaya uusan jirin. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta u hadlay dhanka maamulka Oromiya. Waxaana jira isku dayo iyo dadaallo ballaaran oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalidu ay wadaan, kuwaas oo ay ku raadinayaan xal nabadeed iyo sidii dadka shacabka ee Oromada iyo waxgaradkooda ay kula hadli lahaayeen. Balse xukuumaddan deegaanka Oromiya ayaa waxa ay rabtaa in ay xoog cad ay ku qaado tuulada Qoloji oo hadda ah goobta uu dagaalku ka taagan yahay. Waxaana jira beegsi gaar ah oo ay rabaan in ay ku qabsadaan kaylaaga canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida oo laga sameeyey meel u dhow tuulada Qoloji oo dhanka galbeed ka xigta. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka Oromiya oo warbaahinada kala duwan ee luuqadaha kale ee xabashiga ku baxa la hadlay waxa ay sheegeen in dhulkooda lagu haysto, sidoo kalena ay dowladda dhexe ka codsadeen in ay la arkaan xaaladda dhabtaha ee meeshaasi ka taagan. Taasi waxaa las dhihi karaa waa kalsoonida ay ka haystaan dowladda Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Itoobiya. Oromada oo isku hadleyn badan ka haysata dowladda dhexe iyo ciidamada militariga ee Itoobiya ayaa waxa ay isku dayeysaa wax walba oo ay ku gumaadi karto shacabka Soomaalida iyo dhulkooda oo awood ay u sheegtaan, kadibna ay ka faramaroojiyaan. Shacabkan la hadlay warbaahinada Itoobiya ee Oromada ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin wax caqabad ah oo xaggooda ka jirta, sidoo kalena ay iyaga yihiin kuwa lagu soo duulay ee dhulkooda hadda xoogga lagu qabsaday. Goobta ay ka hadlayaanna waa Qoloji oo ah dhul Soomaaliyeed kana tirsan degmada Dhadhabane, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kadib fursado qalaalan oo ay arkeen baa waxa ay isla haysiiyeen dhulalkaasi baaxadda weyn leh, waxayna ka dhaadhicinayaan dowladda Itoobiya ee horjoogaha ka yahay in dhulkaasi ay iyaga leeyihiin, Xukuumadda deegaanka Soomaalidana ay tahay midda gardarrada wadda ee kaylaayadooda canshuur qaadista ay u soo wareejinayaan dhul ay Oromadu leedahay, waxayna ku andacoonayaan in wax wadahadal ah aan lagala gelin kaylaagaasi loo wareejiyey tuulada Qoloji. Taas beddelkeeda, inta ay wadahadal ka geli lahaayeen, waxay ka doorbiday Oromada in ay ka dagaalamaan, islamarkaana ay xabad iyo xoog cad ay ku weeraraan maleeshiyada deegaanka Soomaalida ee ilaaliyaha ka ahaa kaylaagaasi iyo tuulada Qoloji. Muhiimadooda ugu weyn Oromadu waxay tahay in kaylaagaasi dib meesha looga soo raro ama in kaylaaga ay qabsadaan, kadibna maleeshiyada halkaasi ay ka soo baxaan deegaanka Soomaalida, si markaasi kadib ay uga wada xaajoodaan sidii kaylaagaasi dib loogu soo celin lahaa halkii dhowaan laga raray, halkana ay tahay meel ka mid ah dhulalkooda ay iyaga Oromada ah leeyihiin. Waxaana jira ciidamo badan oo ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska Oromiya iyo ciidamada Arba Batanaaga oo lasoo keenayo duleedka Qoloji, kuwaas oo u muuqda in ay diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ay ku jiraan, ayna rabaan in shacabka qaxootiga ah halkaasi ku dhaqan ay madaafiic iyo duqaymo u geystaan. Waxaana qaar ka mid ahaa ciidamadaasi sida gaarka u tababaran oo digniino kala duwan usoo diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi Qoloji iyo ciidamada ku sugan kaylaaga canshuur qaadista, waxayna fariintani ugu sheegeen in ay sida ugu dhaqsinyaha badan halkaasi iskaga baxaan, waa haddii naftooda ay ilaalinayaan ama ay ka taxadarayaan. Tani oo ka dhigan in weeraro culus ay soo qaadi karaan waqti walba iyo goor walba oo inagu soo aadan. Ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska ee Oromada iyo Arba Batanaaga iswata ee lagu soo dhoobayo duleedka tuulada Qoloji. Maanta waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhinacyada iska soo horjeeda kadib weerarkii cuslaa ee saaka ay soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromiya, kuwaasoo isku dayayay in ay gacanta ku dhigaan kaylaaga canshuur qaadista ah ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah bartilmaameedkooda koowaad iyo halka xasarada dagaal ay ka kacday, ayna ka gadoodsan tahay Oromada in kaylaagaasi halkaa loo soo raray uu yahay goob khaldan, islamarkaana aan lagala tashanin, ayna tahay dhul Oromiya. Waa sida hadallada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Oromiya ka soo baxaysa. Waxayna rabtaa Oromadu in marka hore kaylaagaasi ay gacanta ku dhigaan, kadibna shacabka qaxootiga ee ku dhaqan Qoloji ay dib uga soo qaxiyaan tuuladaasi ay ku dhaqan yihiin.